Taariikhdu waa 25-ka bisha Febraayo sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada gudaha magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Mudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug qaar ka mid ah oo sheegay inaysan aqbalaynin howlaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ay halkaasi ka wadaan. Qof kasta oo reer Puntland ah haddii $1 uu ku darsado abaaraha jira waxbay tari lahayd, sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta Puntland. Khilaafka dhex taagan Koonfur Galbeed, Buurhakaba iyo Baydhabo ayaa sii kala fogaanaya. Magaalada Mandheera waxaa jira dad fuqaro ah oo aan guryaha ka soo bixin iyadoo bil Ramadaanna lagu jiro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oo sameeyey magacaabis cusub iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay kadib markuu burburay shirkii iyo gogashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah saddex dhardhaar oo isu tegey waxay gudaha caasimadda Muqdisho ka wadaan olole siyaasadeed. Isu guurguur iyo kulamo gaargaar ah ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Warar ay heshay warbaahinta Salbaad ayaa waxa ay sheegayaan in maalinta Jimcaha kulan weyn ay qaban doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankaasi ujeedkiisu wuxuu yahay in lagu gacansayro dastuurka iyo wax kabeddelkiisa ay wadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa kale. Dhinaca kale waxaa jira xiriiro dhexmaray, waa sida warka aan ku helnaye, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan iyo saddexda dowlad goboleed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada la ah qaar ka tirsan. Madaxweynuhu hadda wuxuu doonayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuude, inuu dedejiyo doorasho qof iyo cod ah oo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu ka sameeyo. Balse qodobka laisku diidan yahay ayaa wuxuu yahay doorashadaasi ma tan golaha deegaanka oo keliya mise waa tan golaha baarlamaanada saddexdaasi dowlad goboleed? Dabcan sida aan warka ku helnay, saddexda madaxweyne ee hadda xilka haya waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, raalli kama ahan doorasho qof iyo cod ah oo golaha baarlamaanka lagu soo doorto. Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Puntland abaara ba'an ayaa ka jira. Dadka hadda waxaa loogu baaqayaa qofkiiba $1 inuu bixiyo, waa kii awoodee.
Baahiyaha marka la fiiriyo, baahida koowaad ee abaarta iyo baahida labaad iyo baahida saddexaad waxaa weeyaan, baahida koowaad waxaa weeye waa biyaha, baahida labaadna waa cunada dadka, baahida saddexaadna waa cunada xoolaha, calafka. Saddexdaasaan waxaan ka dhiganay saddexda baahiyooda waaweyn. Laakiin meelaha ay abaartu saameysay intaa keliyaba ma ahane. Abaartu waxay saameysay caafimaadkii, waxay saameysay waxbarashadii, waxay saameysay dhammaan qeybihii kale oo dhan bay saameysay. Marka kuwa kale bal ha dambeeyeena, hadda waxaan ku jirnaa badbaadinta nafta iyo dunyadan ku jirnaa. Muddadaas maadaama biyuhu ay priority noo ahaayeen, saddexdii guddi, guddigii dhaqaalaha shaqadiisii waa ku jiraa, guddigii wacyigelintuna waa ku jiraan shaqadoodii. Waxaanu waqtigaas intaas muddadaas sameynay biyo dhaamintii baa laga bilaabay.
Waa hagaag. Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo ayaa maalmahanba ka socday. Magaalada Buurhakaba ayaa hadda lagu soo warramayaa mas-uuliyiin ku sugan inay diidan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxdiisaba.
Habraacyadaas amnigana wali ka shaqeeyay dhammaan eelboorada Koonfur Galbeed, laku bilaabo kan caasimadda kumeel gaarka ah, degmooyinka kale oo Xudur kuma data, Baraawo kuma data, Qansaxdheere kuma data, Diinsoor kuma data. Wali ka shaqeeyay habraac amni oo eelboorada landeji. Sababtana waliba waaha wali xil noo saaranya bidqabka dadka shacabka oo eelboorkaas isticmaala, waa xil noo saaranya in amni shoo la sugo meel habboon oo faylka degaan waajib oo habraacaas lan suubiyo. Eelboorkii degmada Buur Hakaba oo dhowaan la furay oo eed unan ka faraxsanaynay in ummado reer Buur in adeego, ummado reer Koonfur Galbeedna guud ahaan in adeego, un eedan ka faraxsanaynay ayaa mawdemba wali nagaday xaro ciidan meel.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Mandheera waxaa jira dad sabool ah oo xitaa aan awoodin inay guryaha bannaanka uga soo baxaan, iyadoo bishii barakeysnayd ee Ramadaankana lagu jiro.
Mandheera oo kale markaan joogno, dadaa jira xafiisyo ku wareegayaan. Dadkaas xafiisyo imaada wax sheeganayo maalinkaas dad jijiida, dad dhibaysan maaha.
Dadka fuqarada guri kama soo baxaan, wax ka warqabana ma laha. Mandheera kalena maaha, meel kasta waa saas. Dadka fuqarada, dadka dhibka haysta, gurigood maba ka soo baxaan, dadba uma tagaan. Markay naf imaado laga yaabaa masaajida inay aadaan, culummada ay u tagaan.
Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabis cusub ku dhawaaqay maanta. Haddaba maxay yihiin xilalkan cusub?
Markii aan helay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ee leh tixraaca lambarkeedu yahay 040-2026, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan u magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu ahaado danjire buuxa oo idman, afka Ingiriisigana ku noqonaya Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary, oo Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda Israa'iil, oo leh dhammaan haybadda, awoodda, xuquuqda iyo waajibaadka ku xusan xilkaas, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka u yaalla iyo qawaaniinta caalamiga ah ee diblomaasiyadda.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.